Rabbilcaalamiin. Bisha lixaad 11-keedii 2022-ka, maalin sabti ah, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay inaan dhacdo saaka dhacday aan ka jawaabno. Dhacdadaas oo ahayd gaadhiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo aniga ah oo dowladdu leedahay inuu maanta galay masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Gaadhigaas anu waxaan deganayay magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Axmed Dhagax, khaasatan Barhka. Darawalka gaadhiga ii wadaana wuxuu degan yahay 150-ka eriyadeeda. Maanta waxaan ballan lahayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeedhmo noogu yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, si aan goloweynaha uga warbixino waxaan dalka u qabano. Kalahaad uu kala hayo si uu igu yimaado aan u qabano waajibaadka dastuuriga ah ayuu u soo ordayey darawalka gaadhigaygu ku jira. Socodkiisa ayaa waxaa ka soo horbaxay gaadhi waday arday. Maalin imtixaanaada lagu jiro. Maanta waxaa bilaabay imtixaankii shahaadiga dugsigii dhexe iyo dugsigii sare, imtixaanaadkiisi baa bilaabmay. Gaadhigii siduu uga badbaadiyay ardayda ayuu gaadhigii ka weecday, haddana mid kale ayaa jihadii kale u weecday, kusoo baxay. Markuu kusoo baxay buu Ilaahay qadarkiisa waxay noqotay inuu ku dhaco masaajidka. Qadarka Allana dee la yaab ma laha, waayo muslim baan nahay, qadarka dad aaminsan baynu nahay, cid ujeedo laga lahana ma jirto. Waxaa dhacday in xisbiga Wadani iyo oo mas-uuliyiintiisa ugu sarsareeya oo jaar la ahaa masaajidka ay yidhaahdaan gurigaygiibaa ayaa la weeraray, khaasatan guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhahdo gurigeygii waa la weeraray. Wuu qorshaysnaa, wasiirkaa ka dambeeyey, dowladdaa ka dambeysay, mudaharaadadii ay iskaga andacoonayeen ay ku dardaraan, shaagag baa lanagu agubay. Wax alla doc iyo dareen aanu ka qabnaa ma jirto. Ummadda islaamka iyo kuwa Somaliland ba in been loo sheego maaha, dhacdooyinkana sideedaba in been laga sheego maaha. Niman waaweyn oo doonaya in dalka ay rabaan kursiga ugu sarreeya inay fuulaan, inay doonaan inay ku fuulaan kursiga been iyo xaalado aan jirin, xaalad abuur ah. Macnaheedu waxa weeyaan mar walba in iyagu hadday doonaan shaagaga guryahooda ku agubaan, dabeedna yidhahdaan waa la neerinayaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi waxaan leeyahay, israacdayn aad israacdaynayso oo muddo siyaasadda aanad adu ka dhex muuqan, adoo guddoomiyaha haddana xisbiga ah ayaad doontay inaad anaga dabka nagu qabsato. Totally anagu mar walba waxaan ka shaqeynaa, waxaa tiri wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha bileysku mar walba waxay sheegsheegaan in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Taasi waa waajibaad waan u dhaaranay, dalkaan u haynaa inaan ilaalino amniga, inaan taadada ilaalino, tu kasta ilaalino. Mid adiga wax lagaaga jeedaana ma jirto. Imaamkii masaajidkuna wasaaradda gaashaandhigu saaka yimid, waxaana u ballan qaadnay inaan masaajidka dhisayno. Waa masaajid Ilaahay, waa mid ummadda u furan oo lagu wada cibaadaysanayo. Qadarka Allana marnaba ma dhaafayno. Cid alle cid adiga kuu jeedina ma jirto. Ummaddana been aan jirin iyo xaalad abuur aan jirin loo gudbiyo maaha. Ummaddana waxaan leenahay iska ogaada mid taageersan mid aan taageersanayn. Waxaan u sheegayaa guriga Ilaahay guri shaksi iska leeyahay maaha, waa guri masaajidka Ilaahay, waa masaajid ummadda ugu wada dhaxaysa. Jaar buu leeyahay Xirsi, ma aha inuu yidhaahdo gurigeygii baa la galay. Masaajidku waa masaajidkii Ilaahay, ummaddaanuu la siman yahay, jaarkuu kula siman yahay. Markay shirka jaraa'id qabanayeyna dhinac ka mid oo masaajidkiiya ayay taagayiin daaqadii uu gaadhigu galay agtiisa ah. Marka intaasaan kusoo koobeyna.